Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan hambalyaynayaa marka hore intii ka qayb gashay Somaliland iyo ajnabiga ee aqoon iyo adduun iyo talo ka geysatay inuu mashruucani hirgalo oo muddo 7 sane ah socday. Muddadaa uu socday dhibaatooyinka uu hakanayay waxa u badnaa dhinaca qandaraasyada. Shirkadaha soo xayeysiista tartan baa la geliyaa, lacag malaayiin ay qandaraas ku qaataan, meel dhexa istaaga oo inta badan maba yeeshaan karti ay ku shaqaynayeen. Marka la damca in laga xisaabtamana hawlo kalea soo baxa oo shirkadahaas waxay soo kiciyaan olole odayaal leh, aqoon-yahan leh oo ay u dhigayaan hawshayda way socotaay, waa la xumeynaya. Khilaafkaas badan oo dhibtiisa iyo wakhtigiisa cunay, waxaan xusuusinayaa hay-adaha dowladda oo dhan, hadduu qandaraasku yahay mid dibadda lagu bixiyo ajnabi ah iyo hadduu yahay gudahaba, in hay-addaale hawshaasi ay la xisaabtanto waktiga, dhaqaalaha iyo tayadii qandaraaskaa lagu bixiyey. Dabeete awooddaasi haddii ay ka murmaan, dowlad ahaan waynu leenahay inaynu ka joojinno. Tusaalena kuwii ugu weerarada waaweynaa ee qandaraasyada ka qaatay ayaa halkan laga jooji mashruuca markay fuli waayeen. Marka waxaan farayaa hay-ad kasta oo lacag qaranku leeyahay ama loogu deeqay qandaraas gelisaa inay si fiican u daba gasho si ay hawsha noogu socoto oo muddada intaa leeg aana naga lumin iyo weliba dhaqaale. Laba, sidii dadkii hore iga horreeyay ay sheegeen, waxaan u soo jeedinayaa Somaliland biyo ku filan dadkeeda way u qaban kartaa, 80% waynu qaban karnaa biyo nagu filan. Taana inaynu u soo jeedsanno oo qofka guri dhisanaya majaroorkiisa qabto, oo qofkii adduun hayan karayaa uu biyo qodo, oo ay noqoto arrin qaran oo loo soo jeedo inaynu biyo la-aantaa kaga baxno gacmaheena waynu karaynaaye ayaan iyana halkan ka gudbinayaa. Hargeysa inay ka socdaan laba dhaamo waaweyn oo Maroodijeex ah oo mid walba ay ku baxayso in ka badan $1 malyan, oo mid waxaa laga qodayaa Dacar Budhuq Maroodijeexa, waayo Dacar Budhuq doox baa mara, qaraar buu noqday, hareeraheedaa la baadhay, biyo waa fogaadeen, way adkaadeen. Waxay u noqotay yaab in la yidhaha Dacar Budhuq waa biyo laga laayana waa raadiye, waa dhab. Waxay kaliftay in la sahmiyo meel dhaam xoogo laga qabto. Waxaa lamida jiidda bariga Hargeysa ee degmada Sabawanaag oo ceelasheedu aada u dhaadheer yihiin, hadday dhaadheer yihiin ay yihiin biyo shaalooga oo markuu jilaalku dheeraado aan dadku wada gaarin. Labadaas hadda qandaraaskii way bixiyeen baan filayaa qolada wasaaraddu, laakiin lacagtoodu waa haya. Dhaamka kale waa kaa kala gooye, sahankeedu waa lagu jiraa, waxaananu xooggeeda saari doonaa inay bixiyaan maalqabeen reer Hargeysi saan iminka qorshaha wado intay ku baxayso. Waxaan aaminsanahay gobol kasta ganacsatada, tujaarta iyo qof kasta hadduu isxilqaamo inaynu u qaban karno gobol kasta biyo dadkiisa jiilaalka ka saara, waana sida kuwaynu ku badbaadi karno. Waxaan mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ka qayb qaatay mashruucan oo fara badan. Waxaan ammaan soo jeedinayaa wasaaradda biyaha, injineeradoodii, howlwadeenkoodii oo waayo arag iyo hogaamin la dul joogay wakaaladda biyaha. Waxaan u mahadnaqayaa wakaaladda iyo maareeyahooda oo dadaal badan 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 sameeyey si hawshan loo hirgeliyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamada qaranka oo 2 sannadood arrin la xalli waayo xaliyey, 300 mitro dhadhaaba oo qalab kasta oo la keenay uu ku jabay, deetana ay cashuur ay kaga baxeen heshiiskiiba hay-adii waday oo ajnabi. Fikradda lele waxay in mino loo isticmaalo si nabadgelye ah.
Waanu ku hirgelinay, waxaanay ahayd aqoon ay ciidaynu soo kordhiyeen. Maanta hadal dheer ma wadno. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.